Mudane Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. 2, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3, Mudane Abuukar Jeelaani Sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. 4, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo akhrinayay isku shaandhayn uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay muuqato in la isku bedelay qaar ka mid ah ama markaasi isku shaandhayn lagu sameeyey oo xilkoodiina ay ku waayeen qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaan dib ugu laabanno, waxaa xilkii sii waayey wasiirkii maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur, iyadoo wasaaraddaasi wasiir cusub loo magacaabay. Wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Iimaan Ciga ayaa isna waxaa dabcan muuqata in loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee uu wasiirka ka yahay Mukhtaar Roobowna waxaa loo magacaabay wasiir doole, iyadoo wasiir doolihii arrimaha gudaha Elyaas lagu bedelay mas-uul cusub oo dabcan isna ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan dib ugu laabanaynaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkoodii uu xilkiisi waayey. Maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ayaa ka taagnaa, waxaana arrinta khilaafka la xiriirta ay bannaanka timid kadib markii wasiir Cilmi Maxamuud Nuur warqad uu soo saaray uu shaqadii kaga joojiyey xisaabiyaha guud ee qaranka iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan. Balse wax yar uun kadib waxaa dhacday in wasiirka warqad uu ku saxiixan yahay ay soo baxday, sidaasna uu uga laabtay shaqa ka joojintaas uu markaasi sameeyey. Arrintaasna xubno aan ku kalsoonnahay oo nala hadlay waxa ay sheegeen inay ka dambeysay kadib markii khilaafka wasaaradda maaliyadda ka dhex taagnaa ay soo faragelisay madaxtooyada Soomaaliya. Si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wasiirkii xilkiisa waayey ee maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur uu ku qasbay in warqadda markaasi uu kaga laabanayo go-aankii uu soo saaray uu qoro, islamarkaana uu saxiixo, sidaasna lagu baahiyey, iyadoo wax yar uun kadib saacadona ay dhacday maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in wasiir Cilmi Maxamuud Nuur mas-uuliyaddiisii markaa uu waayey. Dad badan oo ka falcelinayay marka loo fiiriyo markii ay soo baxday isku shaandhayntan baraha bulshada, dad uga falcelinayay xilka qaadista wasiirka lagu sameeyey, waxaa intooda badan ay muujinayeen in wasiir Cilmi Maxamuud Nuur ay markaasi qurux badnayd inuu ku adkaysto xilka qaadistii uu sameeyey, marba haddii ay dhacaysay in isaga wax yar saacado kadib mas-uuliyaddiisa uu weynayo, sida dhacday maanta oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasaaraddaasi uu wasiir cusub u magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee uu markaasi wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi wasiir dowle ayay heshay, waxaana xilka waayey wasiir dowlihii hore ee Ilyaas Cali Xasan. Xubno lagu kalsoon yahay oo aan la hadalana waxa ay sheegeen in arrintaasi ay muuqatay in isbeddel dhinaca uu kasoo socdo marka loo fiiriyo in wasiir dowlihii xilkiisa waayey doorka wasaaradda uu ku lahaa ay aada u yareed, iyadoo markaasi xubno wasaaradda ka tirsanna ay nala wadaageen wasiirku in uuba ku yaraa tegitaanka wasaaradda. Shaqada wasaaraddana waxaa la sheegay in inta badan uu markaasi ka arrimay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ee Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu markaa wasiirka ka yahay, wasiir dowle ayay iyana heshay, waxaana la filayaa in shaqada quruxda badan ee sida dad badani ay qabaan uu halkaa ka wado wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ay markaasi la sii jaan qaado wasiirka dowlaha cusub ee la magacaabay, maadaama wasaaradda hadda la sheegayo in howl muhiima ay ka qabatay marka loo fiiriyo dhinaca arrimaha xajka. Haddaba maxay kula tahay daawade isku shaandhayntan lagu sameeyey golaha wasiirada qaar ka mid a, maxayse kusoo kordhin kartaa nidaamka dowladeed ee Soomaaliya iyo shaqada ay hayso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aad baad umahadsantihiin.